Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kula nafsu daa'iqatul mowt. Waa gere xanuun badan. Allah u naxariisto Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaan tacsi tiiraanyaan u direynaa dhammaan shacabweynaha Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo qoyskiisii dhammaantood. Ilaahay samir iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Waxaan tacsi gaara u direynaa caruurtiisii, ehelkiisii. Sidoo kale waxaan tacsi gaara u direynaa madaxa diiwaangelinta kubadda cagta ee gobolka Bari, Axmed Bashiir Askar, isagana gaaraan ugu tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabsho, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Waxaa nin qiimo badan oo akhlaaq badan oo cibaado badan oo ummadda reer Puntland isugu mid tahay. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, janal fardowsana Ilaah ha geeyo, dhammaanteena samir iimaan Ilaah naga siiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan shacabweynaha Puntland iyo qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen oo baarlamaanka Puntland ka tirsanaa oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaan rabaa inaan tacsi guud ahaanba u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xildhibaanka uu gobolka uu ku matalayay baarlamaanka Puntland ee gobolka Bari iyo qoyskii asxaabtii uu ka geeriyooday. Anoo ku hadlay afka maamulka ciyaaraha gobolka Bari iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Bari, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto xildhibaanka, samir iimaanna Allah ka siiyo dhammaanteen, Ilaahayna ka wada siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara tacsida ugu diro caruurtiisa iyo dhammaan qoyskiisa, si gaara saaxiibkay Axmed Bashiir Askar Xuseen oo ah madaxa diiwaangelinta kubadda cagta gobolka Bari, oo runtii nin dhalinyaro ah oo bahda ciyaaraha ka tirsan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ka wada siiyo dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisaba. Runtii xildhibaanka wuxuu ahaa nin qof nin shaqsi qiimo badan oo baarlamaanka Puntland runtii ka dhex muuqday intuu ka tirsanaa sanadihii u dambeeyay oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala in runtii qof bulshadan miisaan culus ku lahaa uu ka baxay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatul mowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen oo ahaa shakhsi aanu aad u wada garanayno reer Boosaasood, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan Puntland. Waxaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday inuu samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa Axmed Bashiir Askar oo ahaa madaxa diiwaangelinta gobolka Bari, oo ahaa saaxiibkii qaaliya. Run ahaantii waxaan mar walba la ilaawi karin Xildhibaan Bashiir Askar inta uu u qabtay gobolka Bari. Inta aan ka aqaan baa waxay ahayd inuu ahaa nin fiican, akhlaaq leh, bulshadu ka nabad hesho, wax walba oo loogu yimaado iyo wax walba oo markaa looga baahdo nala qaban jiray. Haddaanu nahay reer Boosood, dhinac walbana aad mooddo maanta inuu tiir naga baxay uu yahay Xildhibaan Bashiir Askar oo aanu tabi doonno. Samir iimaan Allaha naga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada ee dowladda Puntland oo ku geeriyooda dalka Hindiya. Waxaa la innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan shacabweynaha magaalada Boosaaso iyo faamiligiisa. Waxaan si gaara oo halkan uga tacsiyeynayaa saaxiibkay Axmed Bashiir Askar oo ah dhalinyarada isboortiga magaalada Boosaaso, ahna madaxa diiwaangelinta ee dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo dhammaan. Aabina Allah waxaan rajeynaya inuu jannatu firdowsa geeyo. Waxaan dhammaan faamiliga kalena u tacsiinaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kala ah qaybta akoomada.